Nin baa wuxuu yihi mar intuu meyd lasii sida ka dhacay buu markuu meydka dhacay buu hadduu sii go'ay. Annaga marba marka ka dambaysay hawl loo qaran loo dhaqaaqo waana lagu joogsanaya.
Waryaa madaxweyne baan kuleeyahay anu maanta, waryaa madaxweyne, ka noqo waxani, adaa dalka u sarreeya. Cabashada yadu 70 goor bay ku soo gaadhay.
Guddoomiyihii commissionkaan la hadlnay, anigaa afkayga weliba kula hadlay. Wax allaale wuxuu igula hadlay ama wuxuu igu jawaabayna garan maayo.
Koonfur kuwa tagayana kuma jirno, waqooyi kuwa tagayana kuma jirno. Xaggeen galnaa annagu markaa? Somaliland xageen kaga naallaa?
Inkastoo almistaaqaanba eela la geeyuu 40 sanad joogo, orgigu waa orgiguuno itaalkiisii ma dhaafo.
Halkan ku wada fadhinaa cuqaal iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Salal ee beesha Ciise. Waxaanu ka cabanaynaa komishanka doorashooyinka qarankaanu ka cabanaynaa. Waxaanu kaga cabanaynaa waa ta la iclaamiyey iminka kaadh bixintii ama qaybintii beeshayadaa dhan ee gobolka Salal ama gobolka Awdal ah. Wax allaale waxay shaqaalaha kaadh bixinta ee qaybinayaa qof nagagamay darin. Waanu la hadalnay, waxaanu ku nidhi waar sidaasi caqligal maaha. Guddoomiyihii commissionkaan la hadalnay, anigaa afkayga weliba kula hadlay. Wax allaale wuxuu igula hadlay ama wuxuu igu jawaabayna garan maayo. Waxaanu ummadda Somaliland u sheegaynaa oon leenahay komishanka doorashooyinka qaranka waanu ka cabanaynaa kaadh qaadashadana. Haddaanu nahay beesha Ciise, annagu hadday wax ka bedelin dib baan uga tashan doonaa.
Annagu waxaan nahay dad nabad jecel, dad wanaagga jecel, dad wadajirka Somaliland jecel, dad Somalilandana baan nahay markaan nahay beesha Ciise. Laakiin waxaad moodaa nin baa wuxuu yihi mar intuu meyd lasii sida ka dhacay buu markuu meydka dhacay buu hadduu sii go'ay. Annaga marba marka ka dambaysay hawl loo qaran loo dhaqaaqo waana lagu joogsanaya. Waa haddaan nahay beesha Ciise waana lagu joogsanaya. Annagu dhowr jeer baan doorashooyin galnay, ilaa maalintii guddida doorashooyinka la magacaabay ee Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu magacaabay, ilaa yomana haada xubintii aan ku lahayn commissionka qaranka, iyadoo madaxweynuhu berigaas soo jeediyay, Allah u naxariistay, shan xubnood oon toddoba ka dhigno, anu weliba golaha wakiilada ku jiray oo qoladii gacanta ku haysaan ahayn oon lahayna waa lagu darayaa, baa haddana laga tegey. Ilaa maanta waan cabanaynaa oo waan hadlaynaa una wax allaali iyo wax laga soo qorayaa ma jirto. Labadii doorashay hore wakiilada labadaba waa kuwii degaanka, labadaba intaba waanu ka cabanay. Commissionku heerar buu kala leeyahay, toddobadaa xubnood baa ugu sarreeya oo guddida doorashooyinka ah. Haddaan adu waxba ku lahayn, kuwa hoosena waxba kuma yeelanaysid, kuwa hoosena waxba kuma yeelanaysid. Halkaa hadalkaa xildhibaanku ka hadlaya ee iminkuu sii go'ay aan leeyahay waxa weeyaan waa inamadii kaadharka bixinayo. Kaadharku maanta waabay daabacan yihiin oo waaba la qaadqaadanaya, tacab badan baaba naga galay oo annagaa is abaabulay oo annagaa isdiiwaangelin oo cidna nama maalgelin, cidna nagalama shaqaynin. Beesha iyadun baa is abaabushay, intaana iyadun baa dadaashay. Dadkaa iminka kaadharka loo geynayana waa dadkii dadkay ku dadaaleen, iyagun baana hawshaa qabsaday. Iyadoo sidaa tahay haddana wixii xaqa ay u lahaayeen oo aanay haynin ixtiraam baa lagu daraa. Agaasimayaal waa xoday leedahay commissionka doorashooyinku leeyahay, waxba kuma lihin. Agaasimo guud baa jira, annaga maaha. Annaga waxaa ka soo galnaa shaqaalaha waxba kuma lihin, shaqaale hoosaadka waxba kuma lihin, xaruntii dhexe waxbaba kuma hayno haba yaraatee. Waaya gobolladii gobolkii baa loo soo dhaadhacay, inan baa joogta, waa ku xigeen, kama cabano waa gobolka. Inkastoo berigii dhaweeyan doorashooyinka galnay wax badan inaga qabsadeen oo aanu dee ilaa maxkamad dabagalno ku qanacnay go'aamadii iyo wixii ka soo baxay doorashooyinka dadkii galay baan ka mid ahayn. Habase ahaato, war halkaa ilaa iyo police stationka inamada qaybinaya sanaaduuqda, inamada sida ee saddexda inan ama afarta inani markay soo dul joogsadaan dadku qof kuma lihin. Qof la garanayo waa hebel la odhanay ama wareer hebel la odhanayo annagii kuma jiro. Maadaama aanu ku jirin, barina kuwa tegayana kuma jirno, koonfur kuwa tegayana kuma jirno, waqooyi kuwa tegayana kuma jirno. Xaggeen galnaa annagu markaa? Somaliland xageen kaga naallaa? Waxaan leenahay annaga cabashadeedu toos waxay ugu socotaa waxaa weeyaan madaxweynaha, head of state, madaxweynaha qarankan ugu sarreeya. Madaxweynaha ayay commissionkuna hoos yimaada qaranku. Nimankaas cabashadayadaya aan soo jeedinayno waa in la tixgeliyo, waa in shaqaalaha la xareeyey annagana loogu daraa. Iminka tusaale waxaa la yidhi Camuud baa laga soo qaaday 120 arday oo shaqaala noqonaya. Boqol Saylac ma laha jaamacad Sacaadadiin la yidhaho kuma taalo oo naga dadna looga soo qoro. Camuuddaasaan de la leenahay. De Camuuddii haddii laba qof ama saddex qof laga helo, masiirogaas ma ku jiraynaa? Masiirogan baa lagu wareegaya. Maanay arday jaamacadda dhigato kuwa Hargeysa dhigtaa jira, Kuwa Boorama dhigtaa jira aan Camuud ahayn oo ku jira jaamacadaha kalea jira, kuwo kaloo shaqayn karaya oo inta jaamacaddu taqaano yaqaanaa jooga kooto. Waxa weeyaan waxbaa la weydiiya da shaqaalaa jira dowladeed oo ka shaqeeya oo badan. Waxa weeyaan dadkan xuquuqdoodii in la weydiiyo kooto le waa reer baa de gobolkan idinla yaalle, commissionow, waa reer hebel meyna meesha ku jirin. Haddii ay tii ka baxday, annagu in badan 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 kor baanu haynay wax walba. Iminkana sidaa wuxuu xildhibaanku yidhi, arrinkaa haddaan wax laga qabanin waan ka tashanaynaa.
Halkan Ciisaha iskugu yimid wuxuu ka hadlayaa cabasho dhabarka iyo maskaxdiisa gashay oo uu ku daalay oo 32-kaa sanadood ay dhisan tahay Somaliland, cudur iyo cadho iyo ciil uu ku guray baan nahay. Dad la cadaadiyaan nahay, dad dalkoogii ay lahaayeen ku maran baan oo ka maqan baan nahay. Shaqaalaha dhan ee ka shaqeeya waddanka waxaan ku leenahay oo jiraa ma jirto, waa ma jirto. Waxaan leenahay war Ciisaha ma meel kaluu ka soo guuray oo waa soo guurta? Ma qaxooti baan nahay? Ma nihin qaxooti. Dalkii Sale amba Saylac lahaa, waddada ka baxda waddada Saylac ka dhex baxda ee baabuurtu marto, baddaa soo gasha, baabuurtaa ku daadata. Cashuur baan bixinaa oo dhan walba ka socota. Waan laana ma hayno, ma hayno meel aan kaga naalo Somaliland ba iyo ta midna toona mani. Mudane madaxweyne, waar commissionka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, Somaliland ka dhexeeya, inan yaroo ka shaqeeyana maxaa la nooga waaye? Maa laga waaye? Ciisu miyaa laga waaye? Ciise lagama waayna, xaqdarra weeye. Meesha Awda la yidhaa haysata Saylac, gobolkii Saylac meel alle meelu ku yaala ba'na ma niin, ta'na kama niin, ma niin. Somaliland meel aan kaga jirno oo la taaban karo ma hayno, ma hayno. Halkaas ay naafacda aan leenahay. War ma dalka intaa leeg iyaa waaye inan keliya oo commissionka ku jira? Sidii loo waday baarlamaankii xabad baa la soo rabay, xabadiina malagaa qaaday. Xaggee kaga naallaa? War dadka mid baa u hadha oo labaa u hadha, annaga maxaa noo hadha? Qofkiina wuu dhintay, maxaa noo hadha? Xaggee kaga naallaa? Kuma naal. Intii kalena waad qaadateen, Somaliland baa qaadatoo qaybsatay. Waxaan leeyahay war dalka sidan ha looga noqdo oo Ciisaha sidan ha looga noqdo. Madaxweyne, adigaa u sarreeya, madaxweynaha u sarreeyaa tahay. Waar ha laga daayo oo Ciisaha sidani uu yahay ha laga daayo. Waar maxaafid baan nahay, wax alla wixii dhaqaaqa garab taagannahay. Waa Somaliland, waa garab taagannahay, saasaan u taagannahay. Hadday cod noqoto waan ka hadalnaa, hadday gacan dagaal noqotona waan ka dagaalanaa. Maxaana xidhay? Maxaana qariyey? Maxaa nahay? Ma reer injiriin baa nahay? Ma qaxooti baa nahay waddan kale ka soo guuray? War Ciise Jabuuti buu leeyahay, kiina u hooseeya ka u sarreey. Jabuuti ma Somaliland bay ka talisaa? War inigaa ka taliya Somalilandow, idinkaa ka taliya. Ciisuhu wuxuu uu xaq ugu lahaa waa inaan helno dhulka yagii. In waad xidheen oo waxaad tirahdeen lagama codeeyo, cidiyayna ka soo bixin, ha qarsoonaado. War waxaan leeyahay, war yaa madaxweyne mudane, war yaa madaxweyne waan ku leeyahay anu maanta, war yaa madaxweyne, ka noqo waxani, adaa dalka u sarreeya. Cabashada yadu 70 goor bay ku soo gaadheen, kama soo qaadaysid dhulka, kamaba qaadaysidba, ma oofinaysid. Waxaad noo oofiso weli ma hayno. Wax alla waxaabaan maanta Ciise u qabanayaa malid.
Komishinka iyo guddigii diiwaangelinta iyo komishinkaaba reabtiyaalkay baa haysta. Reabtiyaalkay waa diiwaangelintii iyo komishinkaba. Wakasta mar kasto diiwaangelintu timaado iyo komishinkaa joogtada ah, dee inaan mid hellay hayd, dawladdu inaan midna siiso, hadday kii horena sii weyda ka dambe inayna siisa hayd. Labadii mataanay ka dhigto meel quraata iskugu dartay, abtiga bay iskugu dartay. Abtigayna kama xishoodo, taa kama xishoodo. Ila gobolkaan wada nahay, magac baan wada leenoo Samaroon iyo Ciisaan kala nahay, labadoodaa dhalataan nahay. Halkaa isaguna kama xishoon, dawladduna kama xishoon. Waa qodob. Waa waktiga hore, wakti waa hor yaallaa. Shaqaalay leeyihiin, agaasimayaal bay leeyihiin, agaasimayaal waaxid bay leeyihiin labadaa. Haddana kuwii sare haddaan weynay, lagii weynay, juurkiina ma hayno, juurkiina Ma hayno.
Inkastoo almistaaqaanba eela la geeyuu 40 sanna joogo, orgigu waa orgiguuno itaalkiisii ma dhaafuu. Hor inkastoon hadalla cabasha way badnayde, kollay sidan bay ahaanaysaa, waxba kama bedelmayso. Waa 30 sano waxay joogtaane. Mar hadday sidan un ahaanaysaa, hadalkaan nidhaabaa siyaadaa. Wuxuu hadalka iyagu ku dhan yahay annagoon cidba eedaynayn. Mar haddayna isbedelayn arrintu, wax ka bedelana aan badinay, dib baan uga tashanayna.
Guddoomiyaha komishinka ka ah ee Muuse la yidhaahdo yaan toos ula hadlayaa. Waxaan leeyahay gobolka Salal iyo degmada Saylac, haddana adiyo komishinkaagu dib iskugu noqon, yaynaan iskugu iman, yaynaan iskugu iman baan leeyahay. Gobolka Salal iyo degmada Saylac, yarka Muuse la yidhahdo komishinka guddoomiyaha ka ah, rag badan oo odayaala la hadlo waxba kama u dhegeysane, yaynaan iskugu iman baan leeyahay gobolka Salal. Wasalaamu calaykum.